Xisbiga abaalgudkiisa markii la celinayo waa caadi, lala qabtaay way jirtaa. Yah, war ma garatay? Xilkuna waa wareegto. Maanta dee nimanka ilmaadeerka markay tartamayaan, inkastoo kuwii hore tartamayo dee rag ilmaadeerun ahaayeen, dee haddana xusbiga Wadani kolay ninka ka sharaxan ayuunbaa dee aad ka hadla mowqifka ah dee codkii markii hore Kulmiye ahaa in dee war Arabo haddii wax uu idiin qabtay xusbiga Wadani, dee hadda imika wax sifaala bilowa weeyaan, wax yacni laga sii mana sheegan karana maba ahaba. Haddo iminkunba wax bilaabmeen, bal dee aragna hodda halkay ku dhammaato. Markay xaajadu dhammaato ee hadhow xadhigga looga jaro, markaasubaa laga hadli karaa waan filaya.
Waayahay, halkaasaynu kaga baxaynaa. Mid baynu faallaynaynaa haddaba, iyo aan halkan aan doonaya.
Aad baad umahadsantihin.
Waxaanu arkaynay dad leh doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka hala qabto 2026-ka. Cawaala ku horeysin, Cawaala sidaad aragtaa?
War caaqil, arrintaa doorashada dee aanu macquul maahan aaminsanay. Sababtuna waxa weeye dee imankaa waddanku iminku doorasho ka soo baxay, ma fahanti?
Diidda
Ya.
diiddaada halkaa qodobkaas la doonaya.
Waa halkii wasiirkii wasiir Bayle. Dee waana sagxadda yaa dusha ka wada, waa sagxadda moogti. Qoladii dee moogti digsi xagartii wixii baa sii xaadhay sanduuqii. Markaa madaxweynuhu imika de waxa uu kuurgalayaa siduu wax isugu geegeyn lahaayo oo arrimaha ma garanaysaa dee mushaharkii ciidamada iyo waxbaa dee imika laysku habaynaya moogti, cantatab waxba laysku cantatabayaaba oo meeshu way maran tahay. Doorashadan de imika soo socotaana de waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, doorasho baarlamaan dhaqaalay u baahan tahay, sanduuqay u baahan tahay, waxyaaba badan bay u baahan tahay, kaadhar bay u baahan tahay, diiwaangelin bay u baahan tahay labaad oo dadka la diiwaangeliyo, oo dadkii dee aan sanadkii hore imika sanadkan codaynay dad baa dee qaangaadhaya oo codaynaya oo dee magaraysa carruurtii baa koraysa soo ma. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diiwaangelinta, dhinaca waktiga, dhinaca xukuumaddana cusub oo aan weli shaqadiiba la qabsan, la macquul maaha, macquul maaha baan anigu aaminsanaya. Waxaas waa waali weyn.
Waa halkaa, waa bartaa weyn.
Anigu saasaan qabaa inaad saasaan qabaa.
Haddaba annaga ra'yigaygaan dhiibanaya, waa caadi, sida
Diida.
Miyaan qaataa?
mayanaa qaadanaya saa u fahantaan.
Waan kugu xigaa Maxamedow, markaa igu anaa.
Ha igu saa u fahantaan.
Maxamedow, miyaad noo dhiibayn badde?
Maya walaa ku dhibayaa, saa u fahantaan. Golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanku sanadkan waad arkaysaa imika dee waxaanu ku gallayba bishii labaad baan dhammaynaynaa. Doorashada madaxweynuhu meel kasta deynta lagu jaray, muxuu ku doorashada dhaqaalay doonaysaa adeer, dhaqaalay doonaysaa, dhaqaale kamid tegin meel kasta, Carab DP World, meel kasto deyn laga qaadan lahaan deyn bay ku jareen. Lacagta xaguu ka keenayaa Cirka doorashada lagu qabanayo? Xaq waxaa loo leeyahay, annagu waxaan anigu soo jeedinaynaa madaxweyne, Ilaahay meella waa lagaa cawiray, meelna Ilaahay baa kugu hiiliyey. Meel waa baabulaha soo qabteen. Ha meeshii lagu cawaray, meel kasta oo dhaqaale ka soo bixilaa waa la cawaray oo deyn baa lagu jaray. Haddaba Ilaahay muxuu ku cawiray?
Maxaad ka shakiday maanta? Maxaad ka shakiday?
Baab hor soo dhow, soo dhow.
Maxaad ka shakiday inaadeen?
Waxaan arkaynay dad riixaya golaha baarlamaanka istigareerna wareeriyey.
Inaadeen
Doorasha laga hadlayaa, doorashadii haddaba halkaa doonaya yar fahma. Meel buu Ilaahay ku hiiliyey Ciro oo horta deyntii meel maanta gacan la saaro oon deyn lagaga lahayn Ciro ma jirto.
waa laga bixiyey.
Ilaahay taa waa lagu jaray. Wuxuu ugu hiiliyey golaha baarlamaanka adeer boqolkiiba waa 82oo u malayn maayo farakutiris 15 ma mooyaane, inta kale waa maxaafid oo waxale waa xusbi, waa xukuumadday ka tirsantay. Wax is-hortaagaya maanta waxqabashadiisa hadduu xeer u baahdo iyo hadduu asixin u baahdaba cid is-hortaagaysa ma laha. Marka aad doorasho uu qabto, waxaa arkayay niman leh doorashada waqtigeedii baan ku qabanayna, doorashada waqtigeedii saa loogu qabta, xagee laga keenaya dhaqaalaha? Ma iskugu kigin hagaagaysa markaad doorasho la galo ee Kulmiye 30 ka soo baxa, Kulmiye 20na ka soo baxaan xusbiga kale mucaaradka ka ah, ee dhowr iyo 50 ay helaan ay baarlamaanka fadhiistaan, xagee baad wax marinaysa? Meelaad marinaysa.
Mujaahid, may maqlaysaa?
Ha, siidaa soo dhawow, siidaa sultan.
Waan kaa tegayaaye, hawl yar baan gacanta ku hayaa. Waxaa kuu sheegayaa, horta hadduu dib u dhigayo iyo haddii la qabanayo intaba dee xukuumad baa ka talisa meesha. Gacanta dowladday ku jirtaayo sidii dee ay ugu taliso wayna eegi doonaa, laakiin dee kolley mar la qabtaba mar baa la qabanaya.
Waka waa la qabanaya, laakiin 26-ka kuma jirto.
Mar la qabtaba mar baa la qabanaya. Haddii dib loo dhigo, haddii hore loo qadimo, intaba dowladday ku xidhan tahay, ma garata?
Waay.
Maantana dee waa adigii madaxweyne arkayayo, halkuu isagoo xayraana oo guborow lacagta keena xusbiga u soo diradaa haya halkii uu taagnaa ayuu maanta isagu istaagay, isagoo 13,000 oo milyan sida, oo 13,000 oo milyan oo kale oo baabuurtiiyo sida, oo 13 milyan oo daamurkiiyo sida, oo 13,000 oo magaaladiiyo sida. Intaba waa kii dee tegay isagoo aad arkaysay ballantii uu sheegay raggiina lahaa magacod baana lagaga doonaya, naq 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 Arab lagaga rabaa. Maanta kuraasidii horta way naga buuxiyaan kaayir qusliyi.
Waan arkayey, waan arkayey.
Intii mucaaridka ahayd ee Arabeennu uga hadalka xumayd baa weliba naga buuxisay hadday cid kale noo timaadee.
Waan arkayey.
Ee Kulmiye ku jirtay. Dabeetana sacabkii waanu ka tumi kari weyne oo iyagaa tumayey. Intiina lahayd cod baana lagaga doonayaa oo Arabow laydinkaga doonayaa, waddan idinkaga doonayaa, wuu iska hadlayaa, waxba dhisi maayo, ayaa maantana mikrofoonkii naga boobay. Wuu dhisayaa, wuu dhammaynayaa, runtii weeyi. Bal iska waxaan waa laga soo shaqeeyey. Dabeedna meel alla meelaan qoladay maxaafidka aad ka hadalla waan weynay. Dee qoladii uun baan u daynayba reer Kulmiye. Meel alla meel aanu ka fadhiisanno annagu waan istaagtaagan, dadka taagtaagan oo dhami waa Waddani. Kuraasidii iyagaan wada siinayba, waana kuwii nuugu darnaa. Madaxweynena wuxuu yidhi daaye dadka xalla wixiina eryanayo dhan daaye, waan soo dhaweyn.
Dee adeera baaba, ma laga yaabaa in martidii maanta timi inay igu sawirta aada u jecel yihiin?
Dee waaba sida, dee waaba reer Kulmiyo. Nin Araba baa fashilay oo wuxuu yidhi mudane madaxweyne buu yidhi, 7 awr baan lahaa wadaasaan ku qalay buu yidhi.
Soo dhawow.
Labadii dowladooda Kulmiyaan ku qalay buu yidhi. Tii Siiraanye waxaa lay keenay buu yidhi baabuur iyo balaaye iyo cagaf iyo jirow jaano. Nin Araba baan ahaa buu yidhi, waan la soo carraa buu yidhi, bahal awro gooloo geela ku jiro, carruurtiiba uma qaline, shaqaaluhun baan u qalaa buu yidhi. Subaxa dambuun baan soo toosnaa buu yidhi, annaga iyo dumarka iyo carruurtiiba, iyadoo cagaftii xalay la raray.
Waa runa, waynu joognay iyadoo inta la geeyay haddana dib loo soo rartee, waa runtooda.
Haa, tii Muuse igaga dambayd buu yidhi, iyana waan la soo carribay, awrkayga ma haystee mid kalaan qalay buu yidhi. Markii tiina bixi aan qalayna, tiina wuxuu yidhi waa la igaga soo yaaco, cagaftiiba habeenkii baa la raray. Wuxuu yidhi deegaankii oo dhan baa lacag keenay oo wax kasta keenay. Intii markii laysku cunay buu yidhi adhiya iyo geela iyo lacagtanu keennay ayuun baan subaxii soo toosnay buu yidhi nimankaygii Arab, iyadoo cagaftiiba la raray bay sii boodhinaysaba. War xaggay u kacday xagga Gumbuurka, war xaggay u kacday xagga Hargeysa, war xaggay u kacday xagga Gabiiley, mooj meel baas bay qabatay. Laakiin maanta waxaanu aragnay buu yidhi awrna ma qalin oo adaaba Ciray qalay, laxna ma qalin oo adaaba qalay, lacagna ma bixin oo adaaba bixiyey. Waxaase uguma hadnaqayaa wax walba ka muhiimsan buu yidhi maalintii aad nagu lahaydee qaawanayd. Waxaa jira awrta marka la awr la yidhaahdo, anigaa ka kaxaysanayaa jira oo la yidhaahdo in waan awran reerka kusoo raraysii. Dabeed ninkaasi karbaash buu awrka soo raacinaya, inta kale anaa isku qaba. Xagga dhaqanka caddaystaa la yidhaha, waa caddaysma awrku, waa caddaysmi, karbaash quraa saaran, caddaysmaa la yidhaha. Waanu ku siiyey ninkan awrka, wuxuu ku yidhi reerka ku soo raro intuu awrkaaga jabay. Maalintaad caddaysmaa sidatay buu eed nagu lahayd waddaanu samaynaynaa, mabaanaan rumaysnayn buu yidhi. Ragga halkan ka buuxaana waa raggii intay noo yimaadeen nagu lahaa buu yidhi oo beentii weeye, beentii weeye Ciro, laakiin maanta waad baabaysay buu, dowladdaadu way baabaysay buu. Horta qof kastoo loo ballan qaadayo macaree Ood Weyne hadday maqlaysaan, haddaa Ceel Afweyn wax laydinku ballan qaaday, haddii galbeedka wax loogu ballan qaaday, nin kastooba ninkaasi wuu kuu imanaya. Anaa aan huba, anu miyaan Ciro ahay? Anaa huba inuu idin imanayo, aanu been sheegay. Marka waxa weeye taa baarlamaanka inaad ka hadlayso Markaynu doonaynu qabanaynaa qaranka iyo saxeexa Somaliland bay madaxweynaha hayee, waxba dadka kusii tiigaanini. Maxaad ka leedahay nimanka reer Kulmiye ee maanta madaxweyne wuu labay, wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey doodamayn?